بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد وبك المستعان وإليك المشتكى، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا فيما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من xaali ahli الnaar. Waxaynu kollay dhexda kaga jirnay sharaxaadda ajzaau lkalaam, kalaamka waxyaabaha uu isaga tagay ee uu ka kooban yahay. Waxaynu sheegnay maalinkii si hordhaca aynuu sii taabannay in looga hadlo saddexdan ajzaada kalaamka ah mid walba shan mabxath. Qaarkood muhiim ma aha shantaa mabxath, waxaase ugu muhiimsan dhowr qodob. Ismiga iyo ficilka iyo xarafka mid walba waxaynu si kooban u sheegi doonaa tacriifkiisa, oo waxa weeyaan dee shayga marka koobaad waxa ugu muhiimsan ay tahay inaad ka ogaato waa qeexidiisa wey, in lagu baro oo shaygaasi waa noocaa lagu yidhaahdo. Tacriifkiisaynu sheegi doonaa. Sidoo kale waxaa kaleynu sheegi doonaa mid walba aqsaamta uu leeyahay iyo xugumka uu yeelanayo mid waliba. Qodobka afraad waxa weeyaan aqsaamta, waa tacriifka, aqsaamta iyo axkaamta iyo calaamadaha. Afartaa qodob. Qodobka shanaad waa ishtiqaaqa. Ishtiqaaqu wax sidaa usii muhiimsan oo ku xidhan oo hadda inagaga xidhan oo wax inagaga tacalluqayaan oo sidaasi yihi ma jiro, dib baynu isaga ka ogaan doonaa. Laakiin afartaasaynu si yar kooban oo guudmara u dulmari doonaa. Ismi af Soomaali ahaan waa magac weeye, magac ayaa la yidhaahdaa. Magac dee dabcan naxwaha marka la joogo laba dhinac baa laga qeexaa shayga marka la qeexayo. Luqatan waa loo qeexaa, waistilaaxanna waa loo qeexaa. Luqadu waa bimacnaa afkaa dadka lihi sida ay ereygan u yaqaanaan. Istilaaxuna waa erey bixin gaar ah oo waxa weeyaan cidda ay hawshaasi khusaysay aqoonteeda gaarka alihi waxa ay ku heshiiyeen ee shaygan ay u yaqaanaan ayaa la yidhaahdaa, saynu horeyba u sheegnay. Muhiim markaa ardayga uma aha luqada, waxa uga muhiimsan istilaax mar walba, taas ayaa si gaara u khusaysa. Hase yeeshee waynu sii sheegi doonaa. Luqada waxaa lagu yidhahdaa ismiga maa dalla calaa musaman baa la yidhahdaa, waa waxa ku tusiya wax la magacaabay. Maa dalla waa waxa ku tusiya calaa musaman, wax la magacaabay, wax la magacaabay waxa ku tusiya ayaa waxaa la yidhahdaa ismi. Ma kala foga luqadiiyo istilaaxu. Tusaalehaan haddaan imika idhaahdo dee Zayd, dee daatu ku tusinaya, daatadaa waxa ku tusiyey baa waxaa la yidhahdaa ismi, maa dalla calaa musaman. Istilaaxa dee tacaariif kolley kala duwan baa jira, laakiin un tan inta badan ajrumiga ay soo qaataan qolyaha ajrumiga dhigaay ayuun baynu qaadan doonaa insha Allah. Wuxuu leeyahy istilaaxa waxay qolada nuxaadii u yaqaanaan kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam taqtarin bizamaanin. Ismi waxaa la yidhaahdaa kelima waa odhaah weeye, eray weeye, dallad ku tusisay calaa macnan macnay ku tusisay, waa kelimad macna ku tusisay, fii nafsihaa nafteeday kaa tusisay, walam taqtarin lamay xidhiidhin, bizamanin xilli lamay xidhiidhin, wakti gaara iyo xilli mucayana oo go'an lamay xidhiidhin. Kaasaa waxaa la yidhahdaa ismi. Kelimatun waa odhaah dallad ku tusisay calaa macnan macnay ku tusisay. Macnahaasi dee marna daatuu noqon karaa, marna shay macnawi ahoo macnaabuu noqon karaa. Waaye markaa shaygu hadduu daata ku tusiyo, iminka tusaale ahaan Maxamed baa tidhi, daatuu ku tusinaya. Waay sawm baa tidhi, macnuu ku tusinaya. Marka macnaha laguu sheegayaay waa macno aan ku koobnayn macaani keliyahe, daatana muuqaalna waa noqon karaa. Marka wuxu uhi kelimatun waa odhaah dallad ku tusisay calaa macnan macnay ku tusisay, fii nafsihaa nafteeday kaa tusisay, walam taqtarin kelmaddaasi lamay xidhiidhin, bizamanin wax xilliga lama xidhiidhin, wakti gaara mid tegey, mid jooga iyo mid soo socda midna lama ay xidhiidhin. Tusaalihiisu waa Muxammadun Caliyun rajulun. U fiirsa, Muxamed waa kelmad wey, waa odhaah macnay ku tusisay, oo macnahay ku tusisay waa maxay? Waa addaatu almushakhasa wey, muuqaalkan la arkayo. Ee markaan hadda Maxamed idhaahdo, ama aan idhaahdo Xamze aan idhaahdo, ama aan idhaahdo Mubaarig, ama aan idhahdo Cabdishakuur, waa muuqaalkan la arkayo wey. Daatadanay ku tusisay, nafteeday kaa tusisay. Walam taqtarin bizamanin, xillina lamay xidhiidhinoo macnuhu ma aha Maxamed xilli horuu Maxamed ahaa ama imikuu yahay ama wuxuu ahaan doonaa dhowaane. Dee Maxamed waa magacaa daatada ku tusinaya wey. Ciddaa loo bixiyey haddii uu waxa weeyaan dee joogo uu ka hor joogana waa Maxamed, hadduu maqan yahay waa Maxamed, hadduu dhintay Maxamed oo dhintay buu noqonaya. Marka waa kaasuu noqonaya.
Kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam taqtarin bizamanin. Aqsaamtiisa dhowr dhinac baa laga qaybiyaa, laakiin halkan oo kale marka la joogo saddex baynu u qaybinaynaa. Ismiga saddex baynu u qaybinaynaa. Waa saddexdii caanka ahaa: aldaahir waalmudmar waalmubham. Waa waxaa la yidhahdaa daahirka iyo mudmarka iyo mubhamka. Daahir waa maga, waa asmaadu siday u badan tahay, waa magacyadeennan caadiga ah wey. Tusaale ahaan, nin kastoo hadda halkaa fadhiya, masaajidkaa aynu ku jirno, waxa weeyaan kutubtaa aynu sidanno, magacahoodu dhammaan waa daahir wey. Ka labaadna waa mudmar, waa magacuyaal waaye. Mudmar magacuyaal isna wuxuu noqonayaa tusaale ahaan marka qof lala hadlayo ama qof isagu uu hadlayo ama mid maqan laga warramayo. Sida tusaaleahaan ana baan idhi waan hadlaya, waxaan idhi tusaaleahaan anta, waan kula hadlaya, adaa waxa weya lagula khitaabaya, ama waxa weyan qof maqan ayaa laga warramaya oo huwa laleeyahy, kaasina waa mudmar wey. Ka saddexaad waa mubham, waa kii la qariyey. Laba shay baa ugu muhiimsan, waa ismu ishaaraha iyo ismiga mawsuul wey. Ismiga tilmaanta tusiya iyo waxa weeyaan ka mawsuulka ee waxa weeyaan dib baynu ka sharixi doonaa iyo kutub dambaynu ku arki doonaa. Alxaasil, hadda maanta tayna khusaysaa waxa weeye ismigu saddex inuu u qaybsamay inaad ogaato, saddexdaasoo ah daahir iyo mudmar iyo mubham. Intaa u dhaafi mayno. Xukumka ismiga, xukumka uu yeelanayo waa alicraab weeye. Alicraab weeye dhammaantii. Markaa miyaa la wada icraabaya? Daahirka unbaa la icraabaa haaliban, weliba isaga laftiisa xilliyada qaar ay wax ka soo noqdaan. Mudmarka iyo mubhamku labaduba waa mabni, asalkoodii waa khilaafeen. Maxaa loo bineeyey? Waa waxa weeyaan waa jawaab kale taasi oo waxba hadda iyadana u gondodegi mayno. Waxaa jira kitaab aad muhiim u ah oo la yidhaahdo Atuxfat Asaniya cala Thamaraat Aljaniya. Waa kitaabkaas, waa kitaab aad qayim u ah wey. Magaalada waa laga helaa ogaalkayga. Su-aal iyo jawaab hab abuu u diyaarsan yahay. Masaa-isha cilalkooda iyo waxa weyan tusaale ahaan sababaha keena, waxa weeyaan tusaale ahaan shayga la binaynayo ama shayga la icraabayo, marar badan su-aale uu ka jawaabo wey. Waa kitaab aad qayima, waa risaalo kooban. Waxaan filayaa maktabad la yidhaha Taysiir baa daabacday, inay Gaalkacyo ku taallaan filaya. Kitaabkaasi ruuxa naxwo u baahan aad buu wax badan uga saacidaya, gaar ahaan ardayga ibtidaa'iga ee bilowga ah. Masaa-ishiibuu hab su-aaliye jawaabaa gebigoodaba ka dhigaya. Kitaabkaasi aad buu intaan arkay kutubta su-aaliya jawaabaha naxwaha kuwa iila muhiimsan buu ka mid ahaa. Xilliga iyagiina waxaan xasuustaa kolle ajrumiga aanu dhiganaynay inuu sheekhu mararka qaarkood isagaa duruusta qaar nooga dhigay oo meelo fara badan su-aal uu nooga soo diyaarin jiray baan xasuustaa. Marka waa muhim kitaabka ayarina. Saddexdaasoo markaa ismigu u qaybsamaa, xukumkiisuna waxaynu nidhi waa mabni. Calaamadihiisaa yimid. Calaamadihiisa afar buu sheekhu inooga sheegi doonaa, matnigayna inoogu iman doonaa. Marka luqatan iyo wasilaaxan waynu qeexnay kow, aqsaamtiisana waynu sheegno waa saddex, xukumkiisana waynu sheegno waa icraab, calaamadihiisuna waa afar buu kitaabku inooga sheegay, waanu inoo soo wadaa, matnigaynu iyaga ugu tegi doonaa. Ficilka saddexdaa saddexdeed aynu iyagana uga hadli doonaa. Afartaa baan ujeedaa, afartooda ayaynu uga hadli doonaa. Ficil luqada waxaa lagu yidhahdaa alxadath, waa wax dhacay wey. Ficil waa fal wey, waa dhacdo, wax dhacay wey. Isilaaxa tan ismiga lagu qeexay buu meel yar kaga bedelan yahay. Kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat bizamanin baa la yidhahdaa. Waa odhaah ku tusisay macno, nafteeday kaa tusisay, waxaanay la xidhiidhay xilli. Ficilku isagu xilli buu la xidhiidhayaa. Xilligaasi mid joogana waa noqon karaa, mid soo socdana waa noqon karaa, mid tegeyna waa noqon karaa. Oo saddexdaasina waa saddexda xagga aqsaamtiisa lagu salayn doono wey. Waa kelimatun odhaah dallad ku tusisay calaa macnan, macnay ku tusisay, fii nafsihaa, nafteeday kaa tusisay, waqtaranat, kelmaddaasi waxay la xidhiidhay, bizamanin, wakti bay la xidhiidhay. U fiirsa hadda daraba eeg, macnaheedu waa maxay? Daraba wuu garaacay, waa kelimad. Daraba waa kelimad wey. Dallat calaa macnan, macnay ku tusisay. Macnahaasi waa maxay? Waa darbi, garaacid weey. Macnahay ku tusisay waa garaacidda wey. Waqtaranat waxay la xidhiidhay bizamanin, wakti iyo xilli iyo goor bay la xidhiidhay. Goortaasna waa maxay? Waa mid tagtay wey. Oo hadda lagumale wuu garaacayaa iyo wuu garaaci doonaa midna. Maxaa lagu yidhi? Wuu garaacay, waa wax tegey weeye, marka socday oon hadda joogin waaye. Kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat bizamanin. Aqsaantiisu waa saddex, waa maadi iyo mudaaric iyo amar. Saddexdaa wey, waa iska caan. Maadi oo wax tegey ah, iyo mudaaric oo wax jooga ah ama soo socda ah, labadaba isagu waa noqon karaa, iyo amar oo wax la ysfaraya ah, fariin ah, wax la ysfarayo. Saddexdaa wey.
Maadi, mudaaric, amar, saddexdaa wey. Mid walba waa la qeexaa, baabul afcaal baynu ku gaadhi doonaa isagana, waxba hadda kasi intaa ka sii hordhici mayno. Xukumkiisu waa caksul ismi wey, ismiguu ka soo horjeedaa, waa albinaa wey. Xukumkiisu albinaau wey, waa la binaynayaa. Isaguna hal midhabaa asalkiisa khilaafi doona, saynu arki doono, waa mudaarica wey. Isagu mucrab buu noqon doonaa maca shuruud, isagoo shuruud wata mucrab buu noqon doonaa isagu. Laakiin mid walba dee kolka lagu le xukumkiisu waa sidaa, waa sida asalkaabaa lagu dhisaya. Asalkaa de markaa waxbaa weydaaranaya oo khilaafaya, waxaa khilaafay markaa de isagu wuxuu noqonayaa shay mukhaalafay ku yimidoo isaga xukumkiisa uu mutaystee gaarkaa la siinayaaye, lo odhan maayo waa saa iyo saa oo kaleo ficilku waa mucrab lo odhan maayo. Laakiin ficilka asalkiisu waa mebni, laakiin qaar asalkooda khilaafaa jira sida mudaaric oo kale. Calaamadihiisu afar buu isna kitaabku inooga sheegi doonaa, matnigaynuna ku arki doonaa, kama hor dhacayna iyagana. Afartaasaa ficilkana looga hadlaa. Waa tacriifkii waa qeexnay, aqsaamtiisii saddex bay noqotay, xukumkiisiina binaa buu noqday, calaamaduhuna waa inoo soo socdaan. Xarafkaa yimid, xaraf luqada waxaa la yidhahdaa aaraf baa la yidhahdaa. Aaraf, ra'da waa bifatxi ra, ra'da waa la kordhigaya. Araf waa baaljooge, dhinac jooge, koone daraf buu joogaa dhinac. Waxaa daraf loogu magacaabay bay yidhahdeen luqa ahaan, oo macnaa xaraf waxaa loogu magacaabay, waxay yidhahdeen koonuu istaagaayo ama shayga xagga horuu ka galaa ama xagga dambuu ka galaa, dhexdana isma taago. Labadaa koona mid buu tegaya, sida aawadeed baa xaraf loo yidhi. Xaraf marka luqada waxa lagu yidhahdaa aaraf. Waayo marka ra'da haddii la sukuuniyo isha baalkeedu noqdaa darafku isha. Marka haddii ra'da la sukuuniyo waa isha baalkeeda wey. Ashaarat bitarfi alcayni khiifata ahliha ishaarata maxzuuni walam tatakalimi faayqantu ana alxuba qad qaala marxaban wa ahlan wasahlan bilxabiibi almutayami. Gabay noocaa baa jiri jiray oo nin bimacnaa xoogaa gabadh buu ka sheekaynaya uu jeclaayo, isha baalkeeda igula hadashay buu way iljebisay, ehelkeeda ka baqanaysay bu waxa iljebintaa keenay khiifata ahliha ishaarata maxzuunin buu qof murugaysan iljebintii iyo tilmaantii bay ahayd. Walam tatakalim, laakiin may hadlin bu wax eray oo kale ima odhan. Marka dee nuqaal la yidhahaa buu isna wuu qalatfaamay, markaa meeshiibuu soo galay. Waxaan deedna u qaatay buui inuu leeyahay fayqantu ana alxuba qad qaala ana darfa qad qaala marxaban, soo dhawow in la yidhi baan u qaatay buui. Marka waayo iska dhaaf, muhiim maaha hadda kaasi. Marka luqada waxaa lagu yidhahdaa xarafka adaraf baa la yidhahdaa, baaljooge. Isilaaxana waxaa lagu yidhahdaa kalimatun dallat calaa macnan fii gayriha, kalimatun dallat calaa macnan fii gayriha, waa odhaah ku tusisay macno, waxaanay kaa tusisay shay kale marka loo geeyo, wax kale marka lagu daro. Tusaale ahaan ilaa macnaheedu waa dhammaad, meel wax ku dhammaadaan, waa yoolka halka ugu dambeeya wax ku dhammaadaan wey. Ilaa haddaba oo bannaan kaa taagani kuma tusinaysa dhammaad. Goormay dhammaadkaa ku tusinaysaa? Marka jumlad lagu daro ee ismi la geliyo ee ay tarkiib dhex gashay dhammaadkay ku tusinaysaa. Ilaa gaar intaad u soo qabatay laga gaadhaya ha odhanin, waa qalad, gaar ha u macnaynin. Fii hayriha waa ka lagu yidhi, wax kale marka lagu daray wax ku tusinaysaa. Tusaale haddaba eeg, sirtu waan socday, min albeyti guriga laga soo bilaabo, ila almasjidi masaajidka laga soo gaadhayo. Labadan macno ee midna bilowday midna dhammaaday maxaa ku tusiyey? Labadan xarafee min iyo ilaa baa ku kala tusiyey. Mintu waxay ku tusay sodcaalkaagu inuu ka soo bilowday guriga, ilaaduna maxay ku tusay inuu halkee ku dhammaaday? Masaajidka. Waa labadaa wey, labadaa macnayna tusinayaan. Marka markay jumlada sidaasoo kale ugu jiraan bay macnaha tusinayaan, iyadoo ismi galay wa kuwa isagoo ficil galana. Bal aynu soo qabanna xarafku. Waxaan hadda idhi lam baan soo qaadanaya. Lam macnaheedu waa diidmo, waa nafyi. Markay sidaa banaanka u taagan tahay wax macnaa ku tusin mayso. Marka deedna aad gelisa ficil ayay macnaa ku tusinaysaa. Waxaad tidhi lam yadrib, muu garaacin. Lam yadrib, muu garaacin. Yadribu macnaheedu maxay ahayd marka hore? Wuu garaacay, soo ma ahayn? Macnahan diidmada ah maxaa keensaday? Lamta ayaa sidatay, lamta macnahan diidmada ah leh. Marka xarafku waa kaasoo waa odhaa ku tusisay macno, laakiin macnaheeda waxaa la fahmi karaa uu soo ifbaxayaa marka shay kale loo geeyo. Kaa weeyaan xarafkuna. Aqsaamtiisa waa saddex weey, min saddex bay u qaybsameyna, soo ma aragti? Aqsaamtiisu haddaba meel kale dhinac kale lala aadi maaye oo waa nooca iyo noocaa lagu odhan maaye. Waxaa kala qaybsanaya ismigii iyo ficilkii. Waa qayb la yidhahdaa mukhtasun bilismi, iyo qayb la yidhahdaa mukhtasun bilficli, iyo qayb la yidhahdaa mushtarakun baynahuma. Qayb ismiga gooni ku ah iyo qayb ficilka gooni ku ah Iyo qayb ay wadaagaan oo ka dhexeeya. Waa nin la bililiqaystay wey, labadanaa u heshiiyey. Ismiguna inbuu qaatay, ficilkuna inbuu qaatay. Maxaa dhacay deedna? Intii soo hadhayna waynu wada leenahay baa la yidhi. Waaye, tusaale ahaan, ismiga kuwa goonida ku ah waxaa ka mid a xuruufta jaar, xuruufuljari, oo aynu calaamadaha ismiga ku dhigan doonno ayaa ka mid a. Ficilka kuwa goonida ku ana waxaa ka mid a aljawaazim, jawaazim almudaaric, kuwa ficilka mudaaric jismiya, nawaasibta iyo oo iyana aynu baabul afcaal ku dhigan doonno. Mushtarakun baynahumaana dee waa fara badan yihiina, bal iyo hal iyaa ka mid a, kuwaasaa ka mid a. Saddexaasu markaa xarafkuna u qaybsamaa. Xukumkiisu waa albinaau wey, waa la binaynaya xukumkiisa xaraf oo dhan. Wa kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa, waa kii Ibnu Maalik odhan jiray. Xaraf oo dhani waxa uu mutaystay oo uu xaq u leeyahay in la bineeyo, wax asal khilaafana isagu ma leh. Wa kullu xarfin, xaraf waliba, mustaxiqun wuxuu mutaystay lilbinaa'i, bina ayuu mutaystay. Ibnu Maalik raxmat ullaahi tacaala caleyh ayaa soo ururiyey oo intaa ku soo ururiyey xukumkiisa. Calaamaduu noqday sow maaha? Waa arki doonaa, isaguna waa bilaa calaama wey, waa calaamad la'aan wey, wax calaamada male, haba yaraatee astaan male waaye. Oo maxaa markaa lagu garanayaa? Calaamad la'aantaasaa lagu garanaya. Inuuna calaamad lahayn baa calaamad u ah. Tusaale ahaan, hadda haddaan ku idhaahdo saddex nin baan idin barayaa, waa saddexdaa nin ee soo hor fadhiya, magacyadooda waxaa la kala yidhaahdaa Axmed iyo Cabdishakuur iyo Mubaarik. Saddexdaas wey, waa saddex nin, waa saddexdaa nin waa ay hor fadhiyaan, magacooduna waa sida. Markaasaan ku ninka koonahaa fadhiya waxaa la yidhahdaa Mubaarik, ninka ku xigana waxaa la yidhaahdaa Cabdishakuur. Weli miyaad sugaysaa inaan ku idhahda ka soo hadhayna Axmed baa la yidhahdaa? Ku darsa adigu labadii kale mar haddii laguu soocay, dee midka soo hadhay iyo waxa soo hadhay isku beeg. Alxaasil, ismigii calaamadaa lagugu sameeyey, ficilkiina calaamadaa lagugu sameeyey, labadaa wixii ka soo hadhayna maxay ku qaad? Xaraf ka dhig wey. Saasuu noqonayaa. Marka wuxuu sheekhu yidhi, aynu carabka sii marina, wa aqsaamuhu qaybihiisu halaathatu saddex weeye: ismun waa magac, wa ficlun iyo ficil, wa xarfun iyo xaraf, xarafkaasoo jaaa la yimid limacnan macna la yimid. Falismu ismiga yucrafu waxaa lagu garanayaa bilkhafdi, khafdaa lagu garanayaa. Haddaynu sawirka soo dhoweyna, khafdaha waxaynu ku macnayn karnaa hoos dhig. Hoos dhig keliya khafduhu ma tilmaamayo, laakiin marka ardayga loo soo dhoweynayo, calaamadaha uu leeyahay khafduhu ta ugu mudan baynu qaadanaynaa ee asalka ah waa hoos dhigga wey. Marka kolkaynu leenahay khafdaha, markaynu kasra u adeegsanayno, waa qaybihiisii mid ka mida baa la adeegsaday, laakiin wadartii khafdaha loo jeedaa. Watanwiini laba xarako, wa dukhuulu lalifi wallaami algelitaankeed, wa xuruufu lkhafdi iyo xuruufta wax hoos dhigta buuri. Weye xuruuftaasina min weeye, wa ilaa weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, wa fii weeye, wa ruba weeye, walbaau weeye, walkaafu weeye, wallaamu weeye. Wa xuruufu lqasami dhaarta xuruufteedii wahiya xuruuftaasina alwaaw wowdii weeye, walbaau ba'dii weeyaan, wataau ta'dii weeye. Halkan wuxuu sheekhu inoogu sheegay calaamadaha ismiga. Ismigu wuxuu yeelanayaa calaamado fara badan, laakiin wuu inoo soo khulaaseeyey sheekhu oo afar ka mida buu inooga soo saaray, afar ka mid a waaye. Calaamadda koowaad waa alkhafdu. Khafduhu waa maxay? Maxaa khafda la yidhaahdaa? Waa hoos dhig iyo wixii ka naa'ib noqda. Luqatan wasilaaxan waa loo qeexaa, laakiin hadda tacaariifta inagu yar badanaysa maadaama kitaabkuna iska bilow yahay, kuwa dambaynu ku qeexi doonaa insha Allah. Laakiin waxaad ogaataa khafda waxaa la yidhaahdaa waa hoos dhig iyo wixii ka farcama. Maxaa ka farcama? Dib baan ka arki doonaa. Alkhafdu wax kasta oo markaa la hoos dhigay waa ismi wey. Waaye, bismi illaahi araxmaani araxiim baa ka mid ah. Bismi waa la hoos dhigay, Allaahi waa la hoos dhigay, Alraxmaani waa la hoos dhigay, Alraxiimina waa la hoos dhigay. Mar walbana dee xarafka aad eegeysaa naxwuhu dee wuxuu noqonayaa halka ugu dambaysa ayaad eegeysaa. Xarafku halka ku dhammaado, kelmadda halkay ku dhammaato, xarafkaasaad xaaladiisa la soconaysaa. Watanwiin laba xarako, laba xarako, laba xarakadaasi ama laba kordhig ha noqdeen, ama laba hoos dhig ha noqdeen, ama laba godaal ha noqdeen, shay kasta oo la laba goday isna waa ismi. Waxay yidhahdaan dee isaguna waa waxay ku tilmaamaan tanwiinta waa nuun reeban oo ismiga waxa weyaan aakhirkiisa raacda xagga dhawaqa, qoraalna qoraal ahaana aanu joogin. Bimacnaa waa nuun sukuunsanoo lagu dhawaaqay laakiin aan la qoraynin. Markaad imika leedahay zaydun, halkaa nuun baa ka yeedhaysa sowma? Haddana nuuntaasi ma qorna. Waa tanwiinta nuunun saakinatun zaa'idatun talxaqu ama tatbacu aakhira alismi lafdan wa tufaariquhu khatan. Waa nuun reeban oo raacaysa ismiga xaggiisa dambe xagga qoraal, xagga dhawaqa marka la eego.
Waanay maqnaanaysaa oo ma joogayso oo meeshay ka baxaysaa marka la eego xagga qoraalka. Waaye, waa tanwiinkii kaasina. Dukhuulu lalifi wallaam, al gelitaankeed, al inay gasho, xarafka al la yidhaahdaa inay gasho wey. Al waxaa tihi tusaale almasjid, almasjid, alkitaab, alfaslu, almucallimu, alطaalibu, albeytu. Shay kasta oo ay ali ku jirto isna waa ismi wey. Wa xuruufu alkhafdi, xuruufta wax hoos dhigta, xuruufta wax khafdisee wax hoos dhigta wey. Xuruuftaasi waxa weeye 11 buu inoo sheegay. Tirada hadda qoranay waa 12, laakiin mid baa laba jeer soo noqotay oo xarafka ba'da la yidhaahdo ayaa marna xuruuftan hore xuruufta jaari caadigaabuu ku keenay, marba labaadba haddana xuruufulqasamka ku soo celiyey. Midhun baad iyadana ka tirsanaysaa. Marka 21 baa la gaadhsiiyaa oy xuruufta jaari yihiin tira ahaan. Xuruufulkhafdi waa 21. Halkan wuxuu inoogu sheegay 11. Maxaa markaa inaga maqan? 10 ayaa maqan. Waaye, xuruuftiibu markaa ina baraya. Waye xuruuftaasina min weeye, wa ilaa weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, wa fii weeye, wa rubbo weeye, walbaa'u weeye, walkaafu weeye, wallaamu weeye. Wa xuruufu lqasami, iyo dhaarta xuruufteedii. Wahiya xuruuftaasina alwaawu wowdii weeye, walbaa'u ba'dii weeye, wataa'u ta'dii weeye. 11kii xarafa halkanuu iyagana inagula wadaagay. Min buu uga horraysiiyey, waa inagii tusaalaynay. Saafartu waxaan ka safray min alqaahira, magaalada la yidhahda Qaahiraan ka safray. Tusaalahaan hadda iminka Alqaahira, min Alqaahira haddii lagu yidhahdo calaamada muxuu waxani ma ismi baa? Jawaabtu waa haa. Imise calaamadoodu ismigu leeyahay baa ku jira? Wax kaleba haddaan la gaadhin saddex baa muuqda hadda. Maxaa lagu bilaabay? Min waa xaraf jaar ko. Maxaa ku sii xiga? Al waa calaamadihii mid ka mida iyaduna laba. Saddex waa la hoos dhigay. Alqaahirati waa la hoos dhigay. Saddex calaamadood baa hadda ku jira. Waay, ilaa saafartu waan safray min Alqaahira ila Aliskandariya. Waa nuskhadana taasay ku tusaalaynaysa. Tusaalahaan adigu waxaad tidhaahdaa tiiba ku dayso oo kharajtu waan baxay min albeyti guriga ila almasjida, ila almasjidi, cafwan, ila almasjidi laga soo gaarhayo masaajidka. Albeyti waa la hoos dhigay, min baa gashay. Almasjidna waa la hoos dhigay, ilaa baa gashay. Can carabka maynu yar mid walba hal macnaa baynuu sheegi doonaa, waayo waa muhim waxaan waxa loo adeegsada inaad kala garanayso. Ilaada macnaheedu waa almujaawaza weeye, waa gudbid, gudbid weeye. Eeg, mintu waxaanu nidhi waa ibtidaa, waa bilow, meesha wax ka bilowdeen. Ilaaduna waa alintihaa, meeshay wax ku dhammaadeen waa ilaada. Waaye, can baa timid, waa mujaawaza, waa dhaafid weeye ama gudbid. Waxaa tidhi ramaytu sahma can ilqaws, ramaytu waan ganay, asahma leebkii, can ilqawsi baan ka ganay, qaansadii wuu dhaafay. Kharajtu waxaan ka baxay can ilmasjidi dheh, masaajidkii baan dibadda uga baxay, waan dhaafay. Jaawaztu waxaan tallaabay oon gudbay can ilwaadi, dooxii baan dhaafay, waa dhaafid wey. Waayo, can ilqawsi marka waa la hoos dhigay. Fii baa timid dharfiya. Kole af Soomaaliyan waxay noqon aad u garan maayo, laakiinu dharfiyadu waa laba shay oo isgudagelaya wey, gudagal. Nacam, waxaa tidhi naxnu fi lmasjid, fi lmasjidi, masaajidkaanu dhex fadhinaa, gudahaanu ugu jirnaa wey, khaarijka kama joogno, gudahaanu joognaa. Rubbaa timid, ruba taqliil weeye, yarayn, ataqliil, waxbaa la yaraynaya. Waxaa tidhi ruba rajulin, war nin yaraa oo qaa'imin taagan, inta nin taagan yaraa meesha waa la wada fadhiyaa. Ruba waa yarayn weeye, waa taqliil. Albaau ba'da macaani dhowra bay leedahay. Waxaa ka mid a macaanideeda alisticaana, kaalmaysi. Bismi illaahi, Ilaahay magiciisa anigoo kaalmaysanayaan adkhul gelaya. Bismi illaah, isticaano macaani fara badan bay leedahay. Waaya, kaafta waa atashbiih weeye, waxbaa laysu ekeysiinaya, atashbiih, waxbaa laysu ekeysiinaya. Waxaa tidhi Muxamadun kalbadri, ninka Muxamed la yidhaahdaa waa dayax oo kale. Dayax, dayaxa habeenka bedriga la yidhahda waa 14aadka. 14aadka waxaa la yidhahdaa bedri. Waaye, waa habeenka ugu iftiinka badan yahay wey. Laamtaa timid waa lilmulki bay u sugnaatay iyaduna lahaanshiyo. Alxamdu lilah, mahad oo dhan alle ayaa mulkisan. Istixqaaqiyana waa ka dhigi kartaa halkaa markay ku jirte. Waaye, waxaa tidhi almaalu limuxamed, hantidan waxaa iskale Muxamed.
Almaalu limuxamed, waxaa la qiray hantidan mulkiyadeeda inuu leeyahy ninka la yidhaha Muxamed. Waxaa macaanida ka mid a waay taana halkaa kusoo dhaaf. Xuruufulqasamku iyagu saddexoodu dhaarun bay faa'iideeyaan, wax kale ma faa'iideeyaan. Calaa miyaa ka booday? Ha, cafwan, calaa baan ka booday. Calaa waa isticlaa weeye, sarrayn weeye. Calaa haddaan markaa ka booday, raalli ahaada, waa sarrayn weeye. Tusaalaheedu waxa weeye: sacidtu, waxaan koray, calaa satxi, saanqaafka, saqafka sare, dusha ayaan u baxay. Waxaa tidhi kuntu, waxaan ahaaday, waxa weeyaan cala ataawila ama cala alkursiy, kursiga dushiisa, dusha saraan uga baxay. Waay, saddexdan dambena iyaguna waa dhaar bay faa'iideynayaan. Wowdu aad bay dhaarta weliba ugu badan tahay: watuuri wa kitaabin mastuur, waaye, watiini wazaytuun wa tuuri siniin washamsi oo keliya 11 wow oo dhaarihi ku jira: washamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha wannahaari idaa jal, wowdaa ku jirta. Nacam, markii Jaamic kadiya lahaa, xafidahu llah, ilahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u badiye, intuu soo tiriyey soo tiriyey gabaygiisa wowga ah ayaa wuxuu ka bilay inta wowga laga qaaday iyo wadartu waa dhaar buuri. Masale naxwaa buu halkaa kugu sheegaya abwaanku: inta wowga laga qaaday iyo wadartu waa dhaar buu ku yidhi. Wallihii ilaahiya xaqii baan waa kan leenahay buuri. Waaye, markaa wowdii wataa ba'dii billaahi, billaahi laajtahidanna. Waaye, billaahi hal mar baynu naanaa, wallaahi, billaahi, tallaahi. Waa halkay Soomaalidu tiri saddex magac ilaahay. Waa hal magacoo ilaahay oo saddex xaraf oo kala duwan lagu dhaartay ee saddex magac maa, waa hal magac wey, waa lafduljalaala Allah. Laakiin Soomaalida ku dhaaranaysa haddaad maqashay inta ujeedaan waa intaa wey, saddexda magacee laguu sheegaya. Waaye, Qays baa, Cabdiqays baa lahaa saddex magac ilaahay seefta way dul taallaa. Inay sidaa ahayd baan u malay inuu isagu lahaa saddex magac ilahay seefta way dul taallaa. Wuxuu sheekhu yidhi: falismu, ismigii, yucrafu, waxaa lagu garanayaa bilkhafdi, hoos dhig, watanwiini, laba xarako, wa xuruufi alkhafdi, iyo hoos dhigga xuruuftiisii, waiyo xuruuftaas, cafwan, wadukhuulu lalifi walaami, aliftiyo laamta gelitaankeeda, wa xuruufu lkhafdi, iyo xuruuftii wax hoos dhigaysay weeye. Xuruuftaasina min weeye, wa ilaa weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, wa fii weeye, wa ruba weeye, walbaau weeye, walkaafu weeye. Wa xuruufu lqasami, wa xuruufu lqasami, dhaarta xuruufteedii wayo xuruuftaasina alwaaw, wowdii weeye, walbaau, ba'dii weeyaan, wataau, ta'dii weeye. Calaamaat lficli, ficilka astaamihiisa. Walficlu, ficilkii, yucrafu, waxaa lagu garanayaa biqad, xarafka qad la yidhaahdaa lagu garanayaa, wasiini, xarafka siinta la yidhaahdo, wa sawfa, xarafka sawfa la yidhaahdo, wa taa'i taaniithi, iyo dhadiga ta'deedii assaakirati ee reebanayd. Halkana sheekhu wuxuu inagu barayaa calaamadaha lagu garanaya ficilka. Maxaa ficilka lagu soocayaa oo baadi soociya astaan u ah? Maxaa calaamad u aho kuwa kale lagaga garanaya? Afar calaamadood buu inoo sheegi doonaa sheekhu. Afartaa calaamadood waxaa kala qaybsanaya maadi iyo mudaaric bes. Amarku waxba kumale afartan. Maxaa isaga lagu garanayaa? Dib baynu ka ogaan doonaa afartan, laakiin maadiga iyo mudaarica kala qaybsanaya. Saddexda hore waxaan u jeedaa midhka ugu horeeya, bal ii dambeeye. Maadigu muxuu gaar u leeyahy? Taau ta'niithi saakina buu gooni u leeyahy. Taau ta'niith assaakina, ta'da reeban, ta'da dhadiga tusise ee reeban. Tusaale ahaan, ninka qaama baa la yidhahda, wuu istaagay, soo ma? Gabadhi maxaa la odhanaya? Qaamat. Way fadhiisatayna maxaad odhanaysaa? Qacadat ama jalasat. Way tagtay markaad leeda maxaad odhan? Dahabat. Akale maxaad odhan? Akalat. Mudaaricuna muxuu gooni u leeyahay? Siin iyo sawfa, labadaasu isna halkaa la maray. Xuruufulistiqbaal baa la yidhahdaa, wax soo socday ficilka ka dhigayaan. Sayaquulu sufahaau, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa loo sii sheegay marka qibladan waxa weeyaan oo u tukan jira xaggeeda ee ahayd Baytulmaqdis la bedelay ee Kacbada xaggeeda u tukan la yidhaahdo, inay kuwa wax magarati ihi odhan doonaan: maxaa qibladoodii hore ka leexiyey? War la qaba xiisa male buu de markaa qoladaa warkoodu noqonayaayo. Ilaahay baa sii sheegay subxaanahu wa tacaala waxay odhan doonaan, weliba sufaha lagu tilmaamay. Intii bayna la soo shir tegeen, ila waa juhale. Sayaquulu, intaynu u soconnaa waa intaa wey. Sayaquulu, ficilku wuxuu ahaa yaquulu, wuu odhanayaa. Marka ma hadduu odhan mise dhowaan, ma cadda. Markaa ficilka marka mudaarica sidaa loo sheego, waxyaabo ama mustaqbal ka dhigaa jira ama wax xaali ahoo taagan ka dhiga. Kolka laakiin siin la geliyo, macnihii taagnaa meesha waa ka baxaya, mustaqbal buu wixii noqonaya. Sayaquulu, waxay odhan doonaan. Sawfana waa maxay? Sawfa yaquulu, wuxuu odhan doonaa. Kalaa sawfa taclamuuna, sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan. Labadan siin iyo sawfa labadaba macnahoodu waa maxay baynu nidhi? Waa wax soo socda wey. Siday u kala xuruuf badan yihiin bayna u kala macno fog yihiin, oo siinta waa yar dhow yahay macnaheedu xilliga istiqbaalka wax dhacayaani hadduu yar dhow yahay siinta adeegso.
Ama waxaan hadduu fog yahay xagga iyo qiyaamadiiyo meelahaya iyo wax xilli foga, sawfadaad marka iyada adeegsanaysaa. Sawfa yaquulu, wuxuu odhan doonaa. Waay, marka maadigii wuxuu gooni u qaatay taa ta'niithi saakina, mudaariciina muxuu qaatay? Siin iyo sawfa. Maxaa soo hadhay? Qad. Labadooday ka dhaxaysaa maadig iyo mudaarica, labadaba way gelaysaa. Qad samica allahu qawla alatii tujaadiluk, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Qad samica, samicadii baa qad la geliyey. Qad qaama, qad qaamat isalaa marka la aqiimayo. Waay, mudaarica qad yaclamu allahu almucawiqiina, Ilahay waa og yahay kuwa hadalka leexinaya. Waaye, qad yaclamu macaani bay iyaduna faa'iideysaa. Maadiga markay joogtana saddexa, mudaarica markay joogtana labaa. Waxba hadda iyana u banbixi mayno. Walficlu ficilkii yucrafu waxaa lagu garanayaa biqad, xarafka qad la yidhahdo, wasiin, xarafka siin la yidhahdo, wasawfa, xarafka sawfa la yidhaahdo, iyo wataa'i taaniithi, dhadiga ta'deedii asaakinati ee reebanayd. Asaakinati dee tii muxarakada ahayd baa lagu saaraya, taadii mutaxarikada ahayd taas iyadu ismi bay noqotaa. Nacam, halka haddaba intaynaan dhaafin laba masalo aynu isku xidhaynaynu baraarujinayna. Labadaasi waxaa weeye, ismiga waxaynu u yeellay calaamada, soo ma? Ficilkana waxaynu u yeellay calaamado, labaduba calaamaday leeyihiin. Mar walba calaamadaasi inay ismiga iyo ficilka ku jiraani ma shardiba? Jawaabtu waa maya. Inay mar walba ku jiraani shardi ma aha, laakiin maxaa shardiga? Inuu aqbali karo. Qodobkaasi aada muhiim u ah, taa ogsoonow. Tusaale ahaan, hadda imika Axmedu oo bannaan taagan, calaamadihii ismiga midna ka heli maysid. Al kuma jirto, xaraf jaar kuma jiro, lama hoos dhigo, waxa weeyaan tanwiinina kuma jirto, waana ismi, doodi kama furna. Maxaa lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa calaamadihii qaar bay aqbalaysaa, xuruuftii jaar baa la gelin karaa. Nadartu ilaa Axmeda baad leedahay oo ilaadii waxbaba kama bedelin, kamaba bedelayso, waayo waa maalansarif, hoos dhiga waa laga ilaaliyaa. Calaamado kaloo ismigu leeyahay oo uuna kani inoo sheeginoo mutamimka laga bilaabo aynu ku arki doonana way uu aqbalayaa, sida isnaadu ilayhigii oo kale. Marka shaygan lagu leeyahay waxaasaa calaamad u ah, mar walba calaamaddu inay ku jirtaa shardi ma ah, laakiin waxaa shardi ah calaamadda inuu aqbali karo. Qodobka aada ugu baraaruga. Waaye, xarafka u kaalay, baabkanaynu maanta iska xidhaynaa. Walxarfu xarafkii maakii weeye laa yasluxu aanu ku habboonayn macahu la jirkiisa daliilu lismi, ismi wax tusiyaa, walaa daliilu lficli, iyo ficil wax tusiyaa midna. Wuxuu u jeedaa un hadalka nuxurkiisa intaa. Walxarfu laysa lahu calaama ama bilaa calaama, xarafku waa bilaa calaamad, wax calaamada male xarafku. Hadalka nuxurkiisu intaas kusoo ururaya. Haddii xilliyada qaar baa lagu odhanaya waa imisa calaamadaha xarafku, xaraf calaamadii ma jiro. Su-aasha lagu weydiiyey waa su-aal qaldan wey. Ee waxaa ka horreysay in lagu yidhahdo xarafku calaamad ma leeyahay. Intii laga gudbay baa lagu imisoo calaamada leeyahay. Waxaa la tijaabinaya bal adigu inaad soo jeedo. Waa adiga deedna baadigoobay ee yidhi imisuu leeyahay, baadhbaadhaya, wuxuu leeyahay ma jiraan. Ee waxay ahayd su-aasha xarafka ku habboonay in lagu yidhaahdo calaamad ma leeyahay xarafku. Intii laga gudbay baa lagu yidhi imisuu leeyahay. Waa marka maskaxda la tijaabinayo wey. Marka xarafku warka oo kooban wax calaamada ma leh. Odhaahdanna sheekhu tusaale dhegta taaba haddii laad xaggaa ka soo wareegto waa yar fog tahay, sooma? Halkanaa ka dhow dhegta taaba. Marka xoogaa meel waa laysoo yar wareejiyey, laakiin nuxurkiisu waxaan weeyaan xarafku waa bilaa calaamad. Intaa weeyaan hadalku wuxuu ku soo ururaya. Walxarfu xarafkii maa, walxarfu xarafku maa kii weeye laa yasluxu aan u suubanin, laa yasluxu aanu ku habboonayn, labadaba waad ku macnayn kartaa. Macahu la jirkiisa daliilu lismi, ismi wax tusiyaa aanu ku habboonayn, walaa daliilu lficli, iyo ficil wax tusiyaa midna aanu ku habboonayn. Xarafku marka waa bilaa calaamad baynu nidhi. Isagana tusaalihiisu waxa weeye kuwii faraha badnaa ee xuruuftii jaaraynu soo tusaalanay, min ka bilow ilaa waaye lam iyo lan, kuwaasoo kale wax calaamada ma aqbalayaan, calaamadii ismigana ma aqbalayaan, kuwii ficilkana ma aqbalayaan. Kuwo ay leeyihiinna ma jiraan oo gaar aho iyagu ay meel gaara kala imanayaan ma jiraan. Ee labadaa markii mid walba lagu cayime ee lagu ismiguna calaamadahaasu le, ficilkuna calaamadahaasu leeyahy, labadaa wixii ka soo hadhay sheekhow xaraf ka dhig wey. Waayo, wailaa huna nantahi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wallahu.